Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa ay taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha January sanada 2022. Ujeedo: xilka qaadis iyo magacaabis kuna saabsan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Maxamed Cali, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 02, kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad, qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda ee dowladda ay leedahay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan magacaabid xubnaha golaha wasiirada. Laga bilaabo caawa taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha January sanada 2022, wuxuu madaxweynaha xubnahan u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Aweys Xuseen Macalin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Cabdulaahi Sheekh Daahir Muxdiin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta tiknoolajiyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, 3, Cabdulaahi Cabdi Cumar ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan waxa uu dhaqangal noqon doonaa markuu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.